Maalinta Jacaylka Adduunka ee 14 February oo laga xuso qaybo ka mid ah caalamka ayaa guud ahaanba dalka Indonesia laga mamnuucay kadib markii muddooyinkii u dambeeyey uu dalkaasi caan ka noqotay xuska maalintaasi. Inkastoo Indonesia ay ku nool yihiin muslimiin badani, qaar ka mid ah culimada Indonesia ayaa sheegay in dabaaldegga maalintani ay tahay mid dhiirigelinaysa galmada aan xalaasha ahayn, islamarkaasina aan la ogolaan karin. Saraakiisha dowladda ee magaalada Surabaya oo ah tan labaad ee ugu weyn Indonesia ayaa ardayda ugu baaqay inaanay u dabaaldegi karin maalinta jacaylka, iyagoo sheegay inay khilaafsan tahay dhaqanka dalkaasi. Culimada Islaamka Indonesia ayaa ah kuwo awood badan ku leh dalkaasi sababo la xidhiidha dadka ku nool dalkaasi oo u badan muslimiin.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.